Magaalada Hargeysa waxaa dabayaaqada toddobaadkani lagu soo bandhigaya buug cusub oo la yidhaahdo Weerane. Buuggaasi waxaa qoray Maxamed Baaruud Cali oo hadda ah guddoomiyaha guddiga xuquuqda aadamaha ee qaranka ee Somaliland. Buuggaasi oo ka kooban dhacdooyin xusuuso badan ku leh dadka Somaliland ayaa waraysigan kooban aanu ku eegi doonaa. Guddoomiye, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay.
Bal waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaabaha kugu dhaliyey inaad qorto buugga Weeran ee toddobaadkan in lasoo bandhigayo.
Buuggan Weerane runtii waxa ugu horreeyey igu dhaliyay waxay ahayd, Soomaalida horta bugaagta maba qortay, way gabaydaa markay dareen shaksiya dareemaan. Marka anagu markaan jeel ka soo baxnay meesha laa 20 jirow, dadkii noogu soo horreeyay waxaa ka mid ahaa gabadh la yidhaahdo Catherine Michael oo habeenkii ugu horreysayba noo timi. Waxay noo sheegtay Catherine, waxay tiri intaa maqnaydeen waxaa ka soo baxay dalka cudur dilaaya, dhalinyarana 20 jeel waa kasoo baxdeena, bahalkaa iska ilaaliya, AIDSka la yidhaahdo. Waxaa kaloo tiri intaa xusuusan tihiin wixii idin soo maray wax ka qora. Markaa tii baan anigu ka qoray, min habeenkiina loo qabtay ilaa markii habeenkiina lasoo daayaan ka qoray. Markaa taa lafteedu khatar bay ahayd inaad Xamar ku haysato. Iyadaan u dhiibay oo u shaqaynaysay UNDP da, iyaduna waxay geysay Jabuuti. Jabuuti way igu siisay intii Jabuuti markay igu siisay intii muddaan hayay, waxaan tusay nin la yidhahdo Cali Cabdilqaadir oo u shaqayn jiray African Unionka, ninkaasoo macallin noogu ahaan jira sheekh. Isagaa igu yidhi waan arkaa inay way wanaagsan tahay intanaad qortay ee ah maalintii lagu qabtay ilaa maalintii laydin soo daayay, laakiin dadku waxay isweydiinayaan oy odhanayaan ninkan xagguu ka yimi, ninkan la qabtay markee la soo daayey muxuu ahaa? Marka macnihi wuxuu ujeeday yaraantaadii iyo backgroundkaaga wax ka qor. Taasaana xiise badan ay lahayd oo markaan dib u eegay sababtaasaan ugu bilaabay halkii aan ku dhashay iyo sidii aan ku imi Hargeysa iyo iskuulladii iyo malcaamadihiiba.
Balberigaasi luuqadeebaad ku qortay sheekadaasi?
Dee berigaas Soomaalida wuxuu may qori jirin, aniguna waxaan dadka wax akhrista, markaa luqada Ingiriistagan ku qoray. Luqada Ingiriista markaa waa tii lasoo bandhigay 2010-kii. Markaa muddo badan bay igu qaadatay inaan af Soomaali u bedelo. Marka dambe waxaan helay dhalinyaro dee luqada nimanka lagu hadlaya garanayso, nin imanka xafiiskaygan joogo la yidhaahdo Bulxan ayaa badankiisa bedelay buugga.
Waa tahay. Maxamed Baaruud, waxyaabaha ugu xiisaha badan leh buuggani Weerane ku jira maxaa ka mid ah?
Anigu dee waxaa igu xiiso badan, runta haddaad doonayso, waxaa igu xiiso badnaa sheekada markaan ka sheekeynayay yaraantii ilaa iskuulkii ilaa jaamacaddii. Way adag tahay markaad ka sheekeynayso tii dambe ee jeelka ee xanuunka, way xanuun badan tahay, laakiin iyada lafteedu waxaa la yidhahdaa inaad xanuunkaa ka sheekaysaa waa dawo. Marka de waxyaaba badan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa sidii dhalinyartu dee kacday, annagoo dad badankayaga laga yaabo in lagu xukumi lahaaba dil badankayaga ayaa dhalinyaradu waa tii kacday, dhagax tuurka waa ka yimi, waa kii dabeedna Xamar laga yimi, wafdi laga soo diray. Sababtaasaa keentay in xabsiyadayadii hoos loo dhigo oo ay wax aan wax dili aanay ka dhicin.
Dib bal dadka u yaro celi sidii laydin qabtay iyo ururkii UFA inaad haydeen iyo wixii sababay bal xadhigaasi.
Horta berigaa dhibaatooyin badan baa jiray. Dagaalkii baa laga soo noqday Soomaaliya, Etoobiya, askar badan baa timid dalkan oo dhibaatooyin badan u geysatay annaga. Laakiinse midka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa nin Dhakhtar Aadan la yidhahdo, Allahu naxariista, imika dhintay, ayaa dhakhtarkan Hargeyso haystay. Wuu noo yeedho, wuxuu yihi nimayow, dhakhtarkan aan joogo dhibaatooyin badan baa ka taagan, dawooyin wanaagsan ma haystaan, xataa sariire iyo furaashe hagaagsan lama haysto. Marka waxaan doonaya inay iga caawisaan sidii dhakhtarkan inuu hagaajin lahayn. Waxaa laga yaabaa buu yihi in dadka qaxootiga ahee hay-aduhu u shaqeeyaan ee ay nala degan Etoobiya kasoo qaxay inay ka daryeel badan yihiin dadka Hargeysa jooga ee kale. Marka sababtaasaa noo kaliftay inaan horta dhakhtarkii ka shaqeyno. Iskuullada qaar kaya naga mid ahaa inay iskuulladii si tabaruca uga shaqeeyaan. Markaa sababtaasaa keentay marka hore ay arrimahan. Laakiin marka dee dadku ugu badnayna lagu sii qabsaday, marka dambe kiisna looga dhig, waxaa journaal yar baan isagana soo saaray oo la odhan jiray UFO, oo saddex cadad baa soo baxay. Saddexdaa cadad dabadiiba ayaa la helay oo la qabtay.
Adiga sidee baa laguu qabtay? Halkeese lagaa qabta?
Anigoo markaa malaa 4 bilood aqal leh ayaa gurigayga imika halkan dhakhtarkan dabadiisa ahaa ayaa saqdi dhexe saddexdii habeennimo laygu yimi, albaabkaa laygu garaacay. Horta mee 2 habeen ka hor baa la xidhay ninka la dhahaa Axmed Maxamed Yuusuf Jabane. Anigana labada habeen dabadood Noofembar 4-teydii 81-kii ayaa habeenkaasaa laygu yimi. Aroos baan ahaa, waana lagu garaacay. Afar ninoo saddex qoraysitaan, nina baastoolad sitaa, yidhi: "Soo baxa, waxaanu ku doonaynaa, waxaanu nahay nabad sugidii." Ma xidhna dress uniform iyo waxba toona ma xidhna. Markaan soo baxay baan dee maba garan maayo. Waxay yidhahen: "Waxaanu ku geynaynaa halka nabad sugidan." 10 mirir baran gabadhaydina xaaskayga oo soo baxday iyana waxay yidhaheen: "10 mirir dabadii ayaynu soo celinaynaa." 10-kaa mirirna waxay qaateen 10 sannadood.
10-kii daqiiqa 10 sano qaatay. Sida buugga ku xusan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre tacadi bay u geysatay dhalinyaradii UFO ee aad ka midka haydeen. Ilaa hadda maxaa maskaxdaada ku jira ee mar walba xusuustaada kusoo maaxanaya dhibaatooyinkaasi ka mid ahaa?
Horta dhibaatooyinku markii hore nabad sugidan halkan imika immigrationkan ayaana lagu xidhay annaga agteenna ah oo markaa cusub oo aan lagu shaqaynin. Markaan 4 bilood bay nagu hayeen halkaa nabad sugidda. Afartaa bilood dadka nin walba habeen baa lala bixi jiray, nin walba niman dib Xamar ka yimi ayaa la tegi jiray dooxyada, waa la garaaci jiray, biyaa afka lagaga shubi jiray. Dhibaatooyin badan oo caynkaas afartaa bilood ku dhacay raggan oo dhan. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxayd markiina la geeyey 20 jiro. 20 jiro qofka arkay waxa weeyaan askari ilaaliya iyo qof lagu xidhay unba arkay, cid kaloo bini aadan oo tagtay ma jirto. Marka markiiba waxaana la geeyey nin walba qol baa la geeyey. Dhibaatada ugu weyn marka waxay noqonaysaa qof keligii sheekaysanaya oo aan qof bini aadan uu la hadlaa. Askariga haddaad la hadasho sida dameeruhu khuruf odhanaya, kula hadli maayo. Marka dhibaatada ugu weyni taas ahayd. Dad badan baa ku xanuunsaday, cidima daweyn jirin, cunto xunoo aan nafaqo lahayn baa dadka la siin jiray. Markaa sideeddaa bilood runtii dhibaatooyinka ugu badanay waxay soo mareen dadka sideed intaan ku jiray 20 jiro. Oo anigoo kale waxay ku dhacday mar inaan xataa seexan waayo, oo nin la yidhaha Dhakhtar Aadan uu gidaarka iga akhriyo buug dhan oo la yidhaahdo Ana Karenina oo malaa 850 beija.
8 sano iyo 5 bilood oo xabsiga aad ku jirteen, waxaad lahaydeen hab gaaro oo aad u wada sheekaysan jirteen. Bal isafgaradkaasi muxuu ahaa?
Isafgaradka nin baa keenay la yidhahda Yuusuf Cabdilaahi Kaahin amba Yuusuf Gate. Sacuudigu ka shaqayn jiray, wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaha dhidhaa. Imika dee technologygu waa ka fogaada. Dhidhaada waxa weeyaan laba sanqadhood un bay leedahay, dhiidh iyo dhaadh, taasaa laga sameynayaa kelimado. Marka isaguna wuxuuna baray, uu yidhi markuu askarigu kaa yara fogaado, horta hadal lama ogoleen meeshan, laakiin markuu askarigu kaa yara fogaado ayuu ka odhanaya intuu albaabka soo taago: ABC da ka baro gidaarka. Marka inta hore way ku yara adkaanaysaa ABC ka baro gidaarka, laakiin laba sanqadhood buu sameynayaa. Labada sanqadhood sida d iyo dhaadii ahayd, laba sanqadhood, midna waa ta, midna waa tantooma. Labadaas sanqadhood taa wax hore wuxuu yihi waa A, taasi waa B, taasi waa C, taasi waa D, E, F, ilaa ta u dambeysa waa Z. Marka hawl kale maan ahayna, markiiba waad la qabsanaysa. Markay horta kugu soo dhacdo waxaan inuu xuruuf yahay isu geysato, inta ka dambeysa waa sidii teebko, waxaad noqonaysaa khabiir oo kelimadii oon dhammaan baad oranaysaa ka soco, ka soco. Marka anigu lama dhayarsan karo sidii noo anfacday fartaasi oo yani weyna maar waanu sheekaysanay sidii bini aadamka sheeko wala adduunka joogtay aanu hore u naqaanayba 10 jeer baanu ku celinaanu ka sheekaysan. Waana idin kulle nin dhakhtar oo dhakhtar Aadan la yidhahdaa buuggaa 850-ka beija ayuu igu akhriyey oo la yidhaha Ana Karenina.
Markii Somaliland ay madax banaanida la soo noqotay, gaar ahaan xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaad ka mid noqotay golihiisii wasiirada. Weliba adiga waxaa xafiis kuu noqday qolkii lagugu xidhay. Bal arrintaasi ka waran.
Horta waa tii la shiray, Borama lagu shiray. Anigu Maraykan baan jooga, waxaa laygu soo qoray horta baarlamaanka. Baarlamaankii ugu horreeyay fadhiistay Goodarka ayaa laygu soo qoray, kaasaan ka mid ahaa. Baarlamaankii anoo ku jira buu Cigaaliyo wuxuu yidhi: "Wasiirkaa dibadejinta kaa dhigaya." Wasiirkii dibadejinta markaa noqdayna, bartii habeenkii uu soo fadhiyay nin la yidhaha Shaati Guduud Oo haystay gobolkan waqooyi, markaa Waqooyiga Galbeed loo yaqaano. Kursigii uu soo fadhiyay baan soo fadhiistay anigoo wasiirka dibadejinta ah. Dee waa adduunyo, way wareegaysaa adduunyadu. Marka wax mucjisay ahayd runtii.
1994-kii Somaliland waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo qadhaadhaa. Arrintaasi buuggaaga waad ku xustay, bal sideebaad wax uga qorta?
Runtii dee tallaabooyinkii markii hore dhacayeyna waxbaan ka qoray. Markii dambena anaguna, anagiyo rag kaloo badan iyo qaar dibadda ka yimaadeenna, waxaanu ka qayb galnay sidii nabadeyntii ay u dhici lahayd. Aakhirkiina nabadeyn baa dhacday 97-kii. Waatii haddana shirkii la isugu yimi halkan gurigan shaqaalaha ee dib loogu doortay haddana Cigaal.
Dagaalkaasi sokeeye maxay Somaliland ka baran kartaa si mar dambe looga baaqsado dhibaatooyin noocaasi ah?
Wallaahi horta dee taariikhda waxa loo qoraaba asalkeeduba waxa weeyaan in wax laga barto, inaanay wixii dhibaatay hore kuugu dhacay inaanay dib kuugu dhicin. Haddii wax laga baran waayo dee khasaaraa dhacaya oo khasaare weyn baa dhacaya. Marka hanti lunta, dad dhintay iyo dad isnacay ayaa berigaa dhacay. Marka waa in laga bartaa oona wixii oo kale dib u dhicin.
Sida buugga ku jirta amaba aad ku xustay, waxaa ka dhex muuqanaya dhacdooyin qaladaad oo ay sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey. Maxaa ugu waaweynaa qaladaadkaas?
Horta dalkeenu waa dan yaroo faqiira. Marka anu waxaan is idhahdaa waxyaabaha ugu muhiimsanaaye dhacayay intii hore o dhan, nabadii waa tii la waday, si wanaagsan baa loo waday, odayaasha guurtidu way wadeen. Anu waxaan is leeyahay meesha ugu daran waxa weeyaan horta hantida lama ilaaliyo, hantida qaranka lama ilaaliyo. Soomaalidu uma taqaano runtii wax dadka la wada leeyahay oo dowladnimadu ugu weyntay ma qiimeeyeen. Waxay qiimeeyeen labada waxa shakhsigu leeyahay bay dadku qiimeeyeen. Waayo waxaad ku garanaysaa markii ay dhacaysay boobku dhacay ee aanay nabaddu aada u wanaagsanayn, dhakhtarkaa la boobayey, iskuulkaa la boobayey, waxay dowladdu leedahay o dhan baa la boobayey. Waxaa la moodayay sidii geeli oo kale loo dhacayay. Ninka dhacana waa fariid buu ahaa, muu ahay nin la odhanayo waa tuug amba xumaan laguma sheegahayn, waa nin geesiyaa la odhanaya. Marka taasaa dhacday. Anu waxa kalen isleeyahay guurtida oo iminka dee aada loo ammaano roolkoodu berigii ugu horreysay mooyaane, iminka roolkii guurtida nabadeyntaabaa meesha ka baxay baan isleeyahay, oo dowladaha maalinba maalinka dambe si kasii baxayay.
Hagaag, buugga Weerane waxaa kale oo aad ku qortay heerka musuq maasuqa iyo maamul xumadu uu gaadhay, gaar ahaan xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii.
Inaan qof imika ma sheegayo hebel baa waxaa ayaa waxaa xaday, laakiin waxaa ka muuqatay dowladihii kala dambeeyey, tii u dambeysay weliba dowladdan tii ka horreysay, in hantida aan dadka public sidii wixii hantida loogu wada adeegahayn dadka. Dad badan baa aad arkaysaayoo aan shaar iyo surwaalka gashayn la yimi oo lagu odhanayo halkaasoo ka dhistay, intaasoo fuuq ka dhistay, amba intaasoo company caynkaasoo kale u samaystay. Marka hantida qaranka waataan kuu sheegayo lama ilaaliyo. Waayo waxaad ku garanaysaa xaggaynu ku aragnay ninka inta lasoo joojiyo la yidhahdo xoolihii qaranka ayaad qaadatay. Maalin walba waa lasoo joojiyaa ninka inanka yara mobilka la carara, ninka gaajoonaya isagu guri u dhaca. Hase ahaatee lama arag nin madaxa oo maxkamadaheenaasi xukumaan iska daayo lasoo joojiyo oo la dhaha hanti qaran baa loo haysta.
Casharada aad is leedahay daayarta Somaliland iyo jiilasha dambaba way ka baran karaan buugga Weerane maxaa ka mid ah?
Ana waxaan is leeyahay taariikhda intay dib u eegaan dee dhalinyartu ay dib u arkaan dhibaatooyinkiina soo maray annagoo dhan. Waxa loo qoray waatan markii hore sheegaya waxa weeyaan in wax laga barto, inaanay iyaguna dib ugu dhicin, oo waxyaabaha aan sheegay oo kale qabyaaladu ka mid tahay oo kale inaanay dib ugu dhicin oona noloshooda iyo waddanka noloshiisaba xumaynin.
Waa hagaageen Maxamed, su-aasha ugu dambeyseen ku weydiin lahaa waxay tahay dad badan oo taariikhale baa jira Somaliland iyo Soomaalidaba taariikhahoodaasina la dhintay. Bal dadka nool ee magaca iyo sumcadda leh ee taariikhaha huwan maxaad kula talin lahay?
Weeyaan Soomaalida waata markii hore way gebi jirtay, way gebi jireen markay wax dareemaan, oo dee waa gabayo badan oo aad baynu ugu caan Soomaalida ugu ahay.
Taarikh badan baynu leenahay gabayaaga. Hase ahaatee xitaa gabayaaga waxaa laga yaabaa in wax laga bedelo jiilba jiilka ka dambeeya, waayo waa la ilaabaya. Inkastoo iminka record iyo la helay dee qalab badan oo wax lagu record gareeyo, laakiin qoraalku ma lumayo kol haddii wax la qoro. Markaa dadka inay uga tagaan weeyaan. Dad badan waa runtooda mutacalimiin oo waaweyn baa jooga, wax qoraana way yaryihiin. Inkastoo iminka af Soomaaligii aada moodo in dibaba dad badan oo dhalinyari ay wax qoraan, laakiin dadka waaweynee ka tegi kara taariikhda inay dhalinyarta uga tagaan waa in wax la qoraa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga xuquuqda aadamaha ee qaranka ee Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, isla markaasina ah qoraaga buugga Weerane ee toddobaadkani lagu soo bandhigayo magaalada Hargeysa.